Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waadkii inoo socday musalsalku, waxaan u kala gooyey oo runtii ugu wacnaa dhibaatada dadka haysata iyo abaaraha. Ilaahay ay naga soo jebiyaan le abaaraha iyo duruufahan adag ay ku xeeran yihiin dadku. Waxaan doonayaa maanta inaan warbixin dhowr wejile aan ka hadlo. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo madaarka iyo wixii ku xeeran. Madaarku waxa weeye deegaan weliba wuxuu leeyahay xaab shacbigiisa hoose ee danyartii ay ku nool yihiin ayuu leeyahay. Xaabkaa hoose waxa weeye sida baarkinada, xamaaliinta, shaqaalaha kala wada gedisan. Waxa weeye dadkii deegaanka ee nabadgelyada ka mas-uulka ahaa ee jaarka la ahaa ee dhaqaalaha ka socda marka laga yimaado dekadda Berbera, dhaqaalo lamida ka soo galo madaarka Hargeysa. Waxa weeye wax allaala waxay ka arkaan deegaanku ma jiro. Marka waxaan leeyahay haddii loo garan waayey ooy dadku iska aamuseen amba la cabsi geliyey, waxaan leeyahay dadku xaq bay u leeyihiine ha la siiyo xaabka ay leeyihiin. Dan baa ku wada jirta iyaga iyo garoonkaba, dan baa ugu jirta Somaliland oo dhanna dan baa ugu jirta. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha 500 oo qof in ku dhow baa ka shaqaysa baa laygu yidhi, sida aan warka ku hayo. 500-taa qof marka deegaanka loo eego ee la isku wada geeyo 30 qof kama shaqeeya. Wasaaradaha kalena sidaasoo kalea 500 iyo 600 iyo 700 ay wasaaradaha uga shaqeeyaan, qof iyo laba kama shaqeeya deegaanku. Waxaan leeyahay haddii aan laga xishoon waayey oo dadka la xaqdhowri waayey oo aanu dadka afka kaga taagannahay oonu dadka caburinaynay, waxaanu leenahay dadkii caburin mayno. Intaanu caburinanay waanu caburinay. Maalin kasta shaqaalaa la qaataa, annagana waynu hortaagan yihiin habeen iyo maalin. Waxaanu leenahay way soo bixi doontaa, naasweyn badihina u kaadiya. Waa laga qarsan waayey indhaa. Marka 25 qof la qoro, saddex qof oo kuwa meesha joogjooga ah ee casaabadda ay suruursatay ayaa loo qoraa qof ama laba. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aanay qaadanahayn dadku oo aanu sii daynay oo aanu imanka aanaan maslaxahayn. Kuwii laga qaaday hantidooda, dhulkoodii laga qaaday, lacagtii qiimo dhacday, sicir barku ku dhacay, waraaqi yareere ay haysteen ay tuureen markay meel ay ku hagaaga waayeen, 72 qof oon midna wax adduuna aan laga siinin, dhulkiisii laga barakiciyey, barakicii sidii ay ugu maqan yihiin, afkana aanu kaga taagnayn lahayn berritay hagaagi, isbeddel baa imana u kaadi. Dadkii farahaanu ka qaadnay waxaanu leenahay xaqooday u baahan yihiin ha la siiyo. Taa waxaanu ku boorinaynaa dadka iyo dadka ka shaqaysta meesha ee dheefta ku qaba oo aanu leenahay haddaa hoos u eegi weydaan, haddaa naasho tihiin, haddaa baarkinada tihiin, haddaa wasaarad tihiin, haddaa waxaad doontaan tihiin, haddaa budhcad tihiin, waxaanu leenahay dadku xaqoodii way doonayaan. Afarta joogee loo cagajuglaynayana dib loogu cagajuglayn maayo, loona hanjabi maayo. Waxa weeye qodob waa qodobkaa. Qodob waxa weeye waa tii aan ka hadlay deegaanka ka dambeeya airboodka ee waddadooyinkoodii laga xidhay ee la doonayo inta laga qaaday dhulkoodii haddana waddaday marayeen in la xidhana. Waxaan leeyahay taasina fashilka koowaad bay ka mid tahay.
Taana waxaan leeyahay dadweynihii beeraha lahaa, waad arkaysaan fashilaadda iyo ceebta dhacday in waddooyinkii la doonayay maanta in laydinka xidho. Waar horena waan idinku sheegay, waxa aan leeyahay wax ku qaata, malaa waa laydin fororiyo, ma hagaagsanidine, wax ku qaataan idin leeyahay. Taasna intaasaan ka leeyahay. Ninka ka xishoon waayey ee maayarka ah ee inta gurigii Women's Clubka la odhan jiray ee dumarku lahaayeen la xidhay, ee la leeyahay dadka danyartaa ee aaggaa degan ee ilaa Ingiriiskii deganaa ee odayaashii wada dhammaadeen, agoontii iyo maantidii ku hadhay, la leeyahay way foolxun yihiin, naga dumiya dayrarka, ee sida foolxumadaa loo galay aada arkasaan, maayar u noqon maayo magaalada. Kaasi maayar u noqon maayo. Guduuda Carwo, halyeeyadii fanka ee 25-ka sannadood sarriyaalka ahayd ee aada ogeydeen, ee walaalkeedoo sarriyaalina u yaallo oo aada og tihiin oo ka dul barooranaysa, laga xishoon waayo, la leeyahay naga qariya, way fool xun yihiin, dayrarkuna way fool xun yihiin, dhulkii ilaa waanu qaadananaa, waxana waa caynkan ee dadka danyarta ah lagu ciyaarayo. Ilaahay baa waynagu ciqaabaya haddaynu daawanno. Waxaan leeyahay ninka waxaa damiirkiisu siinayaa ee cagafta gelinaya ee sidaa u shaqaynaya maayar u noqon maayo Hargeysa. Haddaanu caddaynanaa, maayar u noqon maayo. Waddooyinka haddii waddooyin la samaynayo, waddada aadna hormarta ee Total ka baydha ee halkaa kaga dhacda Birjeex, ee halkaa marka lasoo lasii socdo halkan la maro steeshinka dhinaciisa, dhulka la leeyay dad baa la siiyey, maxkamaddii iyo meeshii qaadiga iyo wixii la leeyay dad baa la siiyey. Waddada marta cidina kama baahi badna haddii waddo la banaynayo oo la samaynayo. Magaalada innagaa leh, dadkiina waa la kala dilayaa, inba meel baa lagu xidhanayaa, xaqoodii baa laga luminayaa, wax la yeeli karana maaha. Waxaanu leenahay dad kale way fool xun yihiin danyartu, hee ha layga raro, miyaanay Ilaahay ka baqanayn? Kala soo kaxaysanaya camiilkii miyaanu damiir lahayn? Miyaanu ubad lahayn? Miyaanu reer lahayn? Xabaal baa la tegayaaye, yaa u fidwooday? Habeen dhaweyta wuxuu yidhahdaa culimada ay fidwootay. Culimadu ma danyartay u fidmootay, u fidnootay, u fidwootay? Danyarta la baabiinayo ee agoonaha iyo oday agoomaha meesha ka buuxa ayay u fidwoodeen. Waxaan leeyahay maayar ninkaasi noqon maayee. Deegaanka Hargeysa intaynu isku nimaadno, haddii la doonayo inay wax hagaagaan, aynu iska qabano, aynu iska erino, ilaa waxba inooma soo wado. Waa budhcaddaa isurursatay, marka horena loo keenay sifo aan habboonayn. Waxaan leeyahay budhcaddaa boobasa dalka iyo dadka aan iska qabanno oo ha laysu yimaado. 100 gooro horaa ku dhawaaqee. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay sicir bararka waad ogtihiin, doorarkii maanta milyuun buu marayaa. Lacagta lasoo qaatee lasoo samaystayna waa ogtihiin. Maalin walba lacag cusub baa la keenaa. Danyartii way dhammaatay. Maxay roobdoon akhristaan? Wax maba noolaba eh, dadkiiba mee, ummaddii meeday? Waxa weeye hadday leeyihiin yaanaan danyar arkin, Ilaahay baa danyarta ku abuuray halkan. Waanay noolaan doonaan, waanay jiri doonaan, laakiin tacaddiga iyo dhibaatadu wax kuwa sameeyey ayay ku dambayn doontaa. Waxaan ka hadlayaa oo aan leeyahay waxaynu daawan karno maaha cagajuglaynta iyo hanjabaadda iyo cabsigelinta. Bal tuug isqariyaa la arki jiray, war ma tuug baynu aragnay ummadda u hanjabaa? Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka cabsadaan, dadkuna Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaan leeyahay dadka waxooda ha loo daayo. Haddii la dayn waayo oo lagu sii wado, ammaanku faruhu ka bixi, ammaanku faruhu ka bixi, cidina waxba haysan mayso, layskuna dul noolaan maayo. Dadka waxaasoo dhibaato ah markii hore daantanaa lagu hayo, dagaalku ku socday, Oo lala dagaalamayay, hantidoodii la qaatay, waxoodii la qaatay, loogu hanjabay, waddooyinkii laga xidhay, dariiqyadii la maraayayba imika la doonaya laga xidho. Iminkana waxaa loo soo dhigtay Axmed Dhagax iyo wixii la halmaalaa ayaa iminkana la doonayaa in la yidhaahdo way fool xun yihiinoo danyar ma arki karno, shaadhkoodan caddayn kaadhka. Waar waxaas wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Ilaahay baa dadka qaarna wax deeqdiisa u fidiyey, qaarna ku eegaya. Waa laysku eegayaa ummadda. Waa ummaddii dhulka lahayd, waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadkii originalka ahaa, waa ummaddii lahayd dhulka weeyaan. Ha laga daaya dadka dhibaatada. Dadka yaan la kicinin, xaafadaha yaan la kicinin, kalar baariyaa lagu samaynin xaafadaha, magaalada la kala qaybinaya ha laga daayo. Qalabkii loo soo iibiyey ee dowladda hoose lahayd ee cashuurtooda lagu qaaday waxaa ta la soo dhigtay meel aynu ognahay. Waa tii maalintii dhaweyto ay ka soo sheekaynaysay hablihii ka soo qaaday sawirka, markiina la yidhi fasax bay ku maqan yihiin nimankii ka shaqaynayay. Waa tii inantu soo egtay iyagoo shaqaynaya. Waxaa soo miidhan iyo maydhaankan miidhan lagu samaynayo wax la dhagaysan karo maaha. Waa salaamantii.